Bismillaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada qodobada warka ugu doorka roon. Wafdi uu hogaaminayay Shariif Xasan Sheekh Aadan oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Baydhabo ay ka dhacayeen dibadbaxyo looga soo horjeeday joogitaankiisa magaaladaasi ayaa maanta dib u laabtay magaalada Muqdisho, iyadoo dhinaca kalena wiil dhowaan ku dhaawacmay rabshadaha looga soo horjeeday Shariif Xasan Sheekh Aadan wararku ay tilmaamayaan in maanta dhaawaciisa uu u geeriyooday. Beeraleyda magaalada Boorama ayaa walaac ka muujiyey dhibaatooyin ay sheegeen inuu ku hayo cayayaanka ayaxa, iyadoo sidoo kalena maamulka deegaanka uu arrintaasi si aada uga hadlay. Safiirka Soomaaliya u fadhiya Imaaraadka Carabta ayaa maanta si diiran loogu soo dhaweeyey magaalada Boosaaso, iyadoo soo dhaweyntiisa ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Puntland. Shirka ka hortaga abaaraha wadamada ku bahoobay IGAD ayaa maanta maalintiisa labaad ka soconaya magaalada Kampala ee caasimada dalka Uganda, iyadoo shirkaasi ay ka qayb galayaan wasiirada xanaanada xoolaha dalalka ku bahoobay urur goboleedka IGAD. Qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Salaxley ayaa dhaliilay nidaamka ay wax ku wado dowladda hoose ee magaalada Hargeysa, iyadoo dowladda hoose ee Hargeysana ay arrintaasi ay beenisay. Akhbaaraadka caalamkana waxaa ugu waaweyn: madaxweynaha Shiinaha ayaa maanta booqasho rasmi ah ku tagay dalkaasi Faransiiska, iyadoo ay noqonayso booqashadani tii ugu horeysay muddo 50 sano ah oo xiriir noocan ama booqasho noocan uu dhex maro labada dowladood, waa Faransiiska iyo Shiinaha. Intaasi waxay ahayeen qodobadii warka ugu door karoonaa. Markana warkii oo fidsan. Wafdi uu hogaaminayay Shariif Xasan Sheekh Aadan oo maalmihii lasoo dhaafay dibadbaxyo ka dhan ah joogitaankooda magaalada Baydhabo ay ka dhacayeen ayaa maanta dib ugu laabtay magaalada Muqdisho, iyadoo intii uu ku sugnaa Shariif Xasan Sheekh Aadan magaalada Baydhabo ay soconayeen dibadbaxyo looga soo horjeeday joogitaankiisa magaaladaasi. Dibadbaxyada ka dhacayay magaalada Baydhabo ayaa waxaa dhaawac uu kasoo gaaray wiil 13 jir ah, iyadoo wararkii u dambeeyey ay sheegayaan in wiilkaasi dhaawaca uu u geeriyooday. Kumanaan dadweynaha reer Baydhabo ayaa maanta ka qaybgelay aaska loo sameeyey wiilkaasi oo ku geeriyooday rabshadihii looga soo horjeeday joogitaanka magaalada Baydhabo Shariif Xasan Sheekh Aadan. Warbixinadii u dambeeyey arrimahaasi waxaa magaalada Baydhabo inooga soo diray waryaheena Cabdulqaadir Jookar.
Iyadoo maalimihii lasoo dhaafay ka socday mudaharaad aada u ballaaran magaalada Baydhabo ay sameynayeen shacabka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya, islamarkaasna kaga soo horjeedeen Shariif Xasan Sheekh Aadan. Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa rabitaankiisa ah in la dhiso maamul saddex gobol, balse shacabka reer Koonfur Galbeed ay kaga soo horjeedsadeen in la dhiso maamul saddex gobol. Shacabka reer Koonfur Galbeed ayaa si toos tiir ugu noqday maamulka lixda gobol laga dhisay gobolada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Shacabkana ayaa ka go'an inay si toosay u taageeraan maamulkan ay dhisteen lixda gobol ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xildhibaan Shariif Xasan ayaa marnaba u suurtageli weysay rabitaankiisa, balse maanta oo ka duulay International Charter Airport asigoo ku wajahan magaalada Muqdisho. Hase ahaatee mudaharaadkii shalay ayaa ku dhaawacmay Xasan Kheyr oo ah wiil 15 jir ah, islamarkaasna uu hogaaminayay kumanaan kun oo ah reer Koonfur Galbeed Soomaaliya, asigoo sito calanka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xasan Kheyr ayaa si toosay u toogteen ilaalada Shariif Xasan loo toogtay sidida calanka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Allah u naxariistay muwaadin Xasan Kheyr ayaa ku geeriyooday isbitaalka weyn ee magaalada Baydhabo, Bay Regional Hospital. Duugta Xasan Kheyr ayaa ka qayb qaatay banaanbaxayaashii uu hogaaminayay, tiradoona islamarkaasna gaarayay kumanaan kun, islamarkaasna meydkiisa ay ku qaadeen garbahooda ay geeyeen gurigiisa rasmiga. Duugtaasi sidoo kale waxaa kasoo qayb galay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka beelaha Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Duugtani ayaa si toos uga hadlay odayaashii iyo wasiirka arrimaha gudaha.
Aaskii Xasan Aadan oo haheliyey ku dhamaday Koonfur Galbeed Soomaaliya, maadaama qadiyadan laakiin ka dhamadaa koowey in arday aaska arag suubiyo, aragday dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya ku qeyb gali, aragday allag naxariisa walay dilay galan ku hag daran walina lankii caadigan lahaay inay dadka dadan adeegsado oo umutaha suuga lankii nkooy ciidankiisa daradeeyaa dili. Aragday taas aragday wal shaka ka jara ma aragday umutigiisa ku dhaladay si sharaf leh eed eed ya hanku gurmati maan mahadnagaana aragday Koonfur Galbeed Soomaaliya sidahan ku qeyb galay aaska Xasan Aadan Keer oo lanyar iyo lanwiinba aan ku qiib galeen. Arday eedeedan kama hadnagaan isuna hortaana leh afi dadka waayele dhalinyarna Ilaahay weynahay sabar khayr qabaysay. Arday weli ka wareeji doona wasiirka arrimaha gudaha Koonfur Galbeed Soomaaliya usuu walaagay mudanayti ku arrin doona Ilaahay nahadeerna. Salaamu calaykum.
Intii dhimid Ilaah naaris. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Xasan Eedan Keer mayba waa lan Ilaahay khayr waafajiyahaay, mayba waa lanki inka horreeyey oo ka dhaawacama, hataa lanki inka horreeyey oo ka dhimado, lamadaba iska darsay. Shalay dhaawac ahaay, geekana miidu. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa naxariista janna an warsadaana, waana siye qabrisha in Ilaahay an waasac weele. Sagiirahaay Xasan Ogdin lan ansariigadaana oo us arday dad us ha aruuriyey in hubnahan dhiiba umatun laka baabi'iye, arday laka salgooye, laka sariibi fadaw oo sariig in lahayne aragday sirtum indegi sagiirkaas Ilaahay naaris. Xasan Eedan Keer waxyaabaha laka xasuusda maybua isu calanka Koonfur Galbeed wada iyo nimankii cadowgahay oo calandiidkahay iyo isu toogdeen kumanaan kun ee dad ay ka dhex jira. Macnahaas meetaa walhan diray calanka ilankii wada iilanaba hal dilo anoo ka hadalaw ee afka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya mayba lahaa Xasanow Eedan lama qoloba arday iyo ballan qaadan. Xasan Aadan Keer an ballan qaadan, ma an ballan qaadane in la dhisa machad oo laka baradaw leadershipka ama hogaaminta iyo wadaniyadda. Hogaamiyahay sakiiri maahine wadanihay sakiiri. May kaloo arday ka dhawaaqane maalintan geeka ah taariikhdiis in sanad kastaba la xuso doono. Maalintaasna mayba arday laka magacaabay maalintii badbaadada Koonfur Galbeed Soomaaliya yaa laka magacaabe.
Isku soo wada duube, Xildhibaan Shariif Xasan ayaa ku guuldareystay rabitaankiisa.
Cabduqaadir Jookar, Kalsan TV, Baydhabo Janaay.
Mahasani Joker. Beeraleyda deegaanada Boorama ayaa walaac ka muujiyey dhibaatooyin ay sheegeen inay ku qabaan cayayaanka ayaxa oo faraba-an ku haya deegaanadaasi. Maamulka degmada Boorama ayaa iyaguna ka hadlay dhibaatada cayayaanka uu ku hayo beeraleyda deegaanadaasi. Warkan waxaa halkaasi inooga soo diray wariyaheena Maxamed Dabshid.
Iyadoo muddooyinkii u dambeeyey ay dhibaato xoogani ka haysatay beeralayda iyo xoolo dhaqatada ku dhaqan gobollada galbeedka Somaliland, gaar ahaan gobollada Awdal iyo Salal, ayaa waxaa ku habsaday ayax tiro badan beerihii iyo dhulkii daaqsinka ahaa, islamarkaasina walaa xoogan ku riday xoolo dhaqatada iyo beeralayda ku dhaqan deegaanadaasi. Ayaa waxa uu soo kicitimay ayaxii tirada badnaa deegaanada ku xeeran degmadani Boorama ee caasimada labaad ee Somaliland. Waxaana arrintaasi ugu horreyn ka hadlay barasaabka gobolka Awdal. Guddoomiyaha oo arrintaasi ayaxa iyo arrimo kale ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Gobolka waxaa ku degay ayax fara badan, koronkoradiisiina way dilaacday, waxaana la galay xilligii guga ayaa bilaabmay. Run ahaantii intii hore xeebta iyo foorarka hoose kusii joogay, laakiin iminka wuxuu usoo wareegay oogada iyo dushiisana usoo wareegay oo Boorama, Baki iyo degaamadaas la xidhiira oo dhan buu kusoo habsaday, isagoo aada moodid inuu kusii jeedo xaggaa iyo dhinaca Kililka Shanaad.
Sidoo kale waxaa iyaguna dareenkooga cabiray beeralayda ku dhaqan deegaanada ka tirsan degmadani Boorama, gaar ahaan beeraha ku xeersan, waxaana hadaladooda ka mid ahaa.
Waxaa loo qaraacaa jabaqda ayuu nacaa. Jabaqdu markaa marka daasadaha iyo qiiqa lagu shidaa su macnaha dayax ayax uu ku duulo ayaa markaa taabaa loo sameeyaa daasadahan iyo qiiqan waxaabaa saa loogu shidaa.
Markaa garaacan daasada lagu garaacayo qayladaasu ku ordaya miya?
Qayladaabuu nacayaa oo qayladaabuu ku duulaa, sidaabuu markaa ugu tegaa meesha uu jooga. Haa, markaa meeshuu ku deganaa waxyaaba dee lixaad leh ayuu u geystaa. Markaa runtii siduu macnaha dhibaato noo geysan lahaa Ayaan iskala daadinayo iskaga.
Si kastaba ha ahaatee, waxa ay dadka ku dhaqan magaalada Boorama iyo guud ahaan gobollada Awdal iyo Salal ay isweydiinayaan sidii ay u heli lahaayeen gurmad degdega oo ka dhana ayaxani dhibaatada ku abuuray. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.
Qaar ka mid ah mas-uuliyiinta golaha deegaanka ee Salaxley ayaa dhaliil u soo jeediyey xildhibaanada golaha deegaanka ee magaalada Hargeysa, iyadoo sidoo kalena mas-uul ka tirsan golaha deegaanka magaalada Hargeysa uu arrintaasi uu beeniyey. Waryaheena Cabdiraxmaan Carab Daa-uud ayaa faahfaahinta warkan magaalada Hargeysa inooga soo diray.
Qaar ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Salaxley ayaa ku eedeeyey guddoomiyaha degmada Maxamuud Haybe oo kaashanaya maayarka caasimadda Hargeysa inuu ku soo qaaday weerar, weerarkaasi oo ka dhacay meesha loo yaqaano Qalax, oo sida ay sheegeen ka tirsan degmada Salaxley, halkaasi oo ay ku muransan yihiin labada degme ee degmada Maxamuud Haybe oo ka tirsan magaalada Hargeysa iyo sidoo kale degmada Salaxley. Xildhibaanadani ayaa sheegay inay weerar ku soo qaadeen, islamarkaasna ay gacanta ula tageen xildhibaanadaasi iyo kooxda uu watay guddoomiyaha degmada Maxamuud Haybe ee magaalada Hargeysa. Xildhibaanadan oo shirka jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay xildhibaan Maxamuud Bedel Guuleed oo isagu ah xildhibaanka dhibanaha ee uu dhaawacu soo gaadhay, waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Dadkii iyo shaqaalihii meesha noo joogay waa la wada qabtay, weerarna waa lanagu soo qaaday. Daraato waanu kala nimi, waananu gaadhsiinay dowladda sida taliska booliska. Kadib shalayto 10-kii saacadood subaxnimo ayay haddana weerar rogaal celina soo sameeyeen. Waxay rideen guri dowladda hoose lahayd oo rugta cashuuraha jagbona oo ku yaalay waaxdan Qalax. Waxay gacanka hadal u geysteen dadkii meesha ka shaqaynayay dowladda hoose iyo bilayskiiba.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka xildhibaan Xuseen Yuusuf Cali Qodax oo isna laftiisu ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Salaxley, waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Waxa ragguna rag waxay ahayn diyaar garoobay, waxay wateen inamo yararoo jiriya, may ahayn mas-uuliyiin. Waxaa nala dagaalamayay inamo yararoo jiriya oo wata baabuur iyo guddoomiyihii waaxda Maxamuud Haybe oo isna watay qoladan oo ahaa dee ka nalahaa kuwa ka amriyeyba waxaan ahaayoo intii aanay xildhibaanadu noo iman kale. Marka intaasi dhacday, adigu sandaqadii ay dumiyeen, meeshii gacanka hadal gaadhay. Annagoo soo soconno haddana xildhibaanadan ay soo socdaan, waxaa lagu soo eriiday baabuur sidii filimaanta, iyadoo baabuurna dhinacan haadkii laga gelinaya, midna kii qaldanaa. Waa la soo eryaday xildhibaanka, rasaas baa lala dhacayay oo laamida taayiradii xaajiyadda GT-ga ahayd taayiradii baa lagaga fadhiisiyey rasaasta. Waxaan ku dhacay waa finiin danab kacay oo ku dhacay taayirka.
Dhinaca kale waxaa warkani ay sheegeen xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Salaxley waxba kama jiraan ku tilmaamay guddoomiyaha degmada Maxamuud Haybe ee ka tirsan magaalada Hargeysa oo sheegay inaanay jirin wax weerara uu ku qaaday xildhibaanada golaha deegaanka ee degmadaasi, waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Oo dhulboobnimo iyo ixtiraam darriya inuu ka waday degmooyinka Maxamuud Haybe iyo nawaaxigeeda. Waxaan u sheegaya mujtamaca iyo wixii ummadda reer Somalilandaba in arrintaasi arrin fawdo ah oo badheedh ah oo maamul burburin iyo khalkhalin lagu gelinayo caasimadda iyo maamulkeeda inuu wado guddoomiyaha Salaxley. Waxaa dhacday halkan annagu beeralaydu way noo timaadaa, codsi bay soo qorataa, waxay tidhaahdaa beertaydii baan doonayaa inaan cashuurtu idhahda ninka beeralaydii. Waxaan u samaynaa waraaqo sharciya, juwan baanu halkan ugaga xidhnaa codsigiisa, juwan baanu ku lifaaqnaa, $500 aanu ku cashuurnay. Beerta shalayta falku ka dhacay waxaa ku jirtay joonmitiradii degmada Maxamuud Haybe iyo cagaftii dawladda iyo anigoo dhiisagii degmada anigoo jooga ayuu nagu yimi ninka la yidhaahdo Shiine ee guddoomiyaha degmada Salaxley. Ninkaasi si toosa ayuu anshaxii maamul iyo tii mas-uuliyadeed wax ka baxsan nagula dhaqmay.
Dhacdadani ay isku hayaan labada degme Maxamuud Haybe iyo degmada Salaxley oo labadu ka wada tirsan gobolka Maroodi Jeexa ayaa iyagu ka mid ah khilaafyada kala duwan ee u dhexeeya degmooyinka kala duwan ee Somaliland, kuwaasi oo marba marka ka dambaysa la magacaabayo.
Ilaa iyo haatanna aan loo samayno dowladda Somaliland u samaynin wax xada oo kala xadayna. Cabdiraxmaan Carab Daawud, TV Kalsan, magaalada Hargeysa.
Shirka ka hortaga abaaraha urur goboleedka IGAD ayuu maalmihii lasoo dhaafay ka soconayay magaalada Kampala ee caasimada dalka Uganda ayaa maanta galay maalintiisa labaad, iyadoo shirkaasi ay ka qaybgalayeen wasiirada xanaanada xoolaha ee dalalka ku bahoobay urur goboleedka IGAD. Wariyaheena Eglan Saalax ayaa warkan inooga soo dirtay magaalada Kampala.
Shirkan oo ahaa gebagaba shirar hore usoo socday oo lagaga hadlayay sidii loo joojin lahaa ama looga hortegi lahaa abaaraha sanadaha soo socda ayaa wuxuu ka dhacay magaaladani Kambaale ee xarunta dalkani Uganda. Kulankan ayaa wuxuu gogol xaad u yahay shir ay maalinta berri ah ka qaybgeli doonaan madaxda dalalka IGAD. Dalka Soomaaliya waxaa uga qaybgeli doona ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Axmed. Waxaa kaloo kasoo qayb galay hay-adaha Qaramada Midoobay u qaabilsan cuntada iyo horumarka iyo hay-ado kale. Kulankan wasiirada ka socda dalalka ku bahoobay IGAD waxaa Soomaaliya uga qayb galay wasiirka xanaanada xoolaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Profesor Saliim Caliyow Ibrow oo khudbad dheer ka jeediyey ayaa ka hadlay sababaha keena abaaraha iyo sidii looga hortegi lahaa.
Wuxuu ku saabsan yahay abaaraha, ku saabsan yahay si loo hortegi lahaa. Waa heer summit waay. Madaxweyne shirka wasiirada maanta waxaa ku xigay madaxweyneyaasha ku xigay oo berita ah imaanaya haddii Ilaahay. Ani waxaan masalaa xukuumadda Soomaaliya, waddankaa masalaa, xukuumadda masalaa. Shirka waxyaala lagu hadlaayo wasaarada kale iyaa quseeyo, laakiin hadda ana marka waxaa waaye shirka waxa laga hadlayo waxaa waaye abaaraha markay dhacaan hab ka duwan hababkii hore loo kaalmayn jiray, waayo abaarihii mar kasta abaaraa dhacay waa laga hortegaa. Sanooyin 2 sano kadib abaaraa sii dhacay, marka joogtay noqotay. Waxaa la susiyey heer maaragtay gobol ahaan iyo xukuumadahana kaalmay. Waxaa la susiyey haddii la heli karo hab oo dhibaatada abaarta markay dhacdo miirka lagu yareeyo. Taas waxay ku imaanaysaa in biyihii si biyo helitaankii aad lagu dadaalo, roobka da'ay, biyaha roobka da'ay si khasabada loo sameyn lahaa.
Iglan Saalax Cali, Kalsan TV, Kampala.
Safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Imaaraadka Carabta ayaa maanta si diiran loogu soo dhaweeyey magaalada Boosaaso, iyadoo ay ka qayb galeen soo dhaweynta mas-uulkaasi mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Puntland. Waryaheena Cabdinaasir Daacad ayaa warkan inooga soo diray magaalada Boosaaso.
Wafdi uu hogaaminayay safiirka Imaaraadka Carabta u fadhiya dalka Soomaaliya, Ambasador Maxamed Cusmaan, ayaa maanta soo gaaray magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Wafdiga ayaa waxaa si diiran ugu soo dhoweeyey gegida diyaaradaha ee Bandar Qaasim ee magaalada Boosaaso xubno ka tirsan golaha xukuumadda ee Puntland oo ay qayb ka ahaayeen wasiirka wasaaradda qorshaynta iyo xiriirka caalamiga ee Puntland, wasiirka caafimaadka, wasiirka arrimaha gudaha, maamulka gobolka Bari, kan degmada Boosaaso iyo qaybaha kala duwan ee bulshada gobolka Bari. Wasiirka qorshaynta iyo xiriirka caalamiga ee Puntland Cali Axmed Faatax oo kula hadlay saxaafadda gudaha garoonka Boosaaso ayaa ugu horreyn kusoo dhoweeyey wafdigan magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ahay Cali Axmed Faatax, wasiirka qorshaha iyo xiriirka caalamiga ah. Waxaa ka farxad weyn iyo ammaanta inaan kusoo dhaweyno ambasadoorka United Arab Emirates, Ambassador Maxamed Cuthmaan. Aad baan ugu faraxsannahay inaanu kusoo dhaweyno madaxweynuhu. Wasiirku berituu la kulmaya madaxweynaha. Hadda waa qorax in badan baa halka la taagnaa. Marka insha Allahu berituu madaxweynuhu si fiican ula kulmayaa. Inta haddana waa nasanayaa ambassador. Ya waa mahadsantihin. Okay, asalaamu calaykum.
Ambasador Maxamed Cusmaan, safiirka Imaaraadka Carabta u fadhiya waddanka Soomaaliya, ayaa dhankiisa uga mahad celiyay mas-uuliyiinta sarsare ee Puntland iyo shacabka magaaladuba sida diiran ay ugu soo dhoweeyeen wafdigan uu horkacayay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari.
أتقدم أشكركم جزيلا على استقبال حفاوة الاستقبال في بصاصو. شرفني أن أكون في مدينة بونتلاند في بصاصو بالأحرى، وإن شاء الله سوف تكون هناك لقاءات مع الرئيس عبد الولي، سوف إن شاء الله نتقدم بكرة بكل شيء. أتقدم أشكركم جزيلا على استقبال حفاوة الاستقبال في بصاصو.
Maalinta berri ayaa la filaya wafdigan uu hogaaminaya Ambasador Maxamed Cusmaan inay kulan gaara la qaataan madaxweynaha dowladda Puntland Profesor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo maalmihii u dambeeyey ku sugnaa magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari.
Cabdinaasir Daaca, telefishinka caalamiga ee Kalsan, magaalada Boosaaso.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Gaas oo maalmihii lasoo dhaafay socdaalo uu ku kala bixinayay deegaano ka tirsan Puntland ayaa maanta si diiran loogu soo dhoweeyey deegaanka Carmo, iyadoo ay ka qayb galeen soo dhoweyntiisa dadweyne aada u fara badan iyo weliba mas-uuliyiinta golaha deegaanka. Waa kan mar kale waryaheena magaaladaasi inooga soo warmaa, Cabdulnaasir Daacad.
Shacabka ku dhaqan degmada Carmo ee gobolka Bari ayaa u kala harin soo dhoweynta madaxweynaha dowladda Puntland Profesor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayay kadib markii ay gaareen degmada Carmo ee gobolka Bari. Qaybaha kala duwan ee shacabka degmada Carmo ay horkacayaan maamulka gobolka Bari kan degmada Carmo ayaa kaga hortegay madaxweynaha iyo wafdigiisa afaafka hore laga soo gala degmada Carmo, kuwaasi oo luulayay calanka Puntland iyo sawirka madaxweynaha Puntland. Waxaana madaxweynaha loogu qabtay degmada Carmo munaasabad lagu soo dhoweynayo. Injineer Ibraahim Shire Maxamed, guddoomiyaha degmada Carmo, iyo Caaqil Siciid Xuseen Cali oo ka mid ah waxgaradka degmada Carmo, ugu horreyn munaasabadda ka hadlay ayaa si isku mid a ugu soo dhoweeyey madaxweynaha iyo wafdigiisa degmada Carmo, waxayna uga warbixiyeen xaaladda guud ee degmada Carmo.
Waxaan marka hore kusoo dhawaynayaa, anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca shacabka reer Puntland ee ku nool degmadan Carmo, gobolka Bari, Soomaaliya, madaxweynaha dowladda Puntland iyo wufuudda la socota inay kusoo dhowaadaan degmada Carmo. Madaxweyne, mudan madaxweyne, degmada Carmo waxay ka mid tahay degmooyinka gobolka Bari ugu firfircoon. Waxay xuduud la leedahay shan degmo oo ku yaala gobolka, saddex gobol. Waa degmo nabad ah, dad jecel maamulka. Waxaa xusuus tusaale u ah mataanayntii ay la samaysay degmooyinka deriska ah oo ay soo dhoweysay oo shirarka u qabatay, xiriirka wanaagsan ay la leedahay degmooyinkeeda deriska.
Dad meel dhibaatona maaha, dadka deriskeedana wanaag baa lagu wada noolyahay.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda Puntland Dr. Shire Xaaji Faarax oo qayb ka ah wafdiga madaxweynaha wuxuu qayb ka ah mas-uuliyiintii ka hadashay munaasabadaasi.
Ballanqaad baa jiray madaxweynuhu inuu yidhi waa ballan, waa soo noqonayaa, waana ini imanayaa. Maalintii ugu dambaysana aniguna sidoo kale waxaan yidhi madaxweynuhu hadduu ballan qaaday, waxaan ku aqaanaa ballantiisa inuu oofinayo. Sidaa darteed maantay madaxweynaha iyo xukuumaddiisii iyo ciidamadii qalabkiisa, hadday noqoto daraawiisha, hadday noqoto booliska ee ugu sarreeyey Puntland, kulligood maanta halka ayuu madaxweynuhu inuu ku keenay. Keligiisna maaha, waa dowladdii oo socota wey.
Madaxweynaha dowladda Puntland Profesor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo gabagabadii soo xiray munaasabadda ayaa ugu horreyn uga mahadceliyey guud ahaan shacabka degmada Carmo sida diiran ay ugu soo dhoweeyeen isaga iyo wafdigiisa degmada Carmo.
Aad iyo aad baan kaga mahadnaqayaa reer Carmo soo dhoweyntiina inaan u kala harin arday, dhalinyaro, haween, culumo, cuqaal, waxgarad. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Mudane Galan siduu sheegayna, soo dhoweynta Carmo mid uguba ma aha, waa mid ay taariikh u leeyihiin, waa mid ay lagu yaqaanay weeye. Marka aad iyo aad baan kaga mahadnaqaya.
Madaxweynaha Puntland ayaa maruu ka hadlayay ujeedka socdaalkiisa sheegay inay tahay mid ugu kuurgalaya xaaladda guud ee degmooyinka Puntland, ayna qayb ka tahay waxyaabuhuu ballan qaaday xilligii uu ku jiray ololaha.
Annagu socdaalkayagu wuxuu xiriiray tii ballanqaadka aan sheegay hadda, waxay dadka in loo tago, lasoo ogaado xaaladda dhabeed dadku ay ku sugan yihiin. Ma aha un jidka keliya, laakiin in jidka laga baxo. 80% dadka reer Puntland waxay ku nool yihiin inta ka baxsan jidkan dheer. Marka in meel walba dadka loogu tago, tuulo walba, saanu sheegnay, waxa weeye qofka tuulada ugu dambaysa ku nool iyo qofka caasimadda ku nool dalka isku xaq xuquuq bay ku leeyihiin, isku waajibaad baana saaran.
Madaxweynaha Puntland Profesor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa intuu ku sugnaa degmada Carmo uu xarigga ka jaray dugsi hoose dhexe, kaasi oo ay dhisteen dadka deegaanka, waxaana ay qayb ka noqonaysaa degmada Carmo degmooyin fara badan oo toddobaadyadii u dambeeyey madaxweynaha Puntland uu socdaala ku kala bixiyey. Cabdinaasir Daaca, telefishinka caalamiga ee Kalsan, magaalada Boosaaso.
Odayaasha degmada Buuhoodle ayaa si weyn u soo dhaweeyey dhammaystirka mashruuc biyogelin ah oo maalmihii lasoo dhaafay ka soconayay magaaladaasi Buuhoodle. Waryaheena magaalada Buuhoodle ayaa warkan halkaasi inooga soo diray.
Waxaa maanta magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn lagu soo gebagabeeyey mashruuc in muddo aba ka soconayay magaaladaasi Buuhoodle, mashruucaasi oo ahaa mid magaalada lagu biyogelinayey.
Oo ay gacanta ku haysay hay-adda maxalliga ah ee SRO, fulinta mashruucana uu ka yimi hay-adda UNICEF. Mashruucani ayaa waxa uu ahaa mid markaasi magaaladu ay guud ahaanba ku qaadanaysay biyogelin, dhammaanna xaafadaha magaalada Buuhoodle lagu sameeyey biyogelin. Biyahani ayaa waxa ay ka imaanayaan ceelasha biyaha ee riiga ee magaalada Buuhoodle, kuwaasoo hilaadii u jira dhowr kilomitir kagana beegan dhinaca bari. Biyahani ayaa waxa ay ahaayeen saaka dadku kuwa ay aada ugu faraxsanaayeen, iyadoo markaasina ay ku soo aadeen xilli ay jirto kulayl aada u fara badan oo laga dareemayo guud ahaanba magaalada Buuhoodle. Waxaana xafladii lagu fureeyey biyogelintani ama munaasabadii lagu dahfurayey mashruucani soo gabagaboobay ka hadlay ugu horeyn qaar ka mid a mas-uuliyiinta hay-adda SRO oo uu ka mid ahaa Faarax Xaaji Cabdi.
الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Farxad waxaa inoo leh biyihii oo sidaa phase-kii hore inoogu dhammaadeen. Sidii aa usoo aragteen, ilaa iyo sideed station, meel yaroo kale ahaantuna ay harsan tahay inaad biyihii soo daawateen maanta iyagoo ka wada soconaya, dadkiina uu ka dhaansan yahay, ilaa alaankaana ay ku jiraan. Waa wax Ilaahay loogu shukri naqaa. Muddona aynu sugnay biyahaasna waxay iminka soo socdeen, muddo dheer bay soo socdeen oo samayntooda iyo waxa weeye, laakiin maanta phase-kii hore uu soo dhammaaday, biyihiina laga cabo.
Dhinaca kale waxaa isaguna ka hadlay Cabdirashiid Jaamac Biixi oo isaguna ah mas-uuliyiinta hay-adda SRO.
Oo soo bilowday bishii Juun ee sanadkii 2013-ka, maantana la gaadhay yani meeshii u dambaysay ee biyo cabka iyo sidii magaaladu u intifaacsan lahayd la gaadhay, maaday nabadgelyuuna ku dhammaaday, iyo dadkii oo si xaragaa uga cabaya goobaha hadda biyaha la gaadhsiiyey.
Ugu dambayntiina waxaa goobtaasi ka hadlay Garaad Salebaan Buraale Awaadan, isagoona si weyn u soo dhoweeyey biyogelintani laga sameeyey magaalada Buuhoodle.
الله الرحمن الرحيم، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mahad Ilaah ba iskale. Saaka waa subax farxad iyo mahadnaq mooye aan wax kale joogin magaalada Buuhoodle. Runtii waxaanu ku faraxsannahay inaanu soo marnay goobo badan oo biyaha laga dhaansanayo, oo ay tahay markii ugu horraysay ee biyo noocaasa Buuhoodle laga dhaansado. Waxaanu u mahadnaqaynaa hay-adda UNICEF ee internationalka, ee UN-ka iyo hay-adda maxalliga ee SRO ee hawshaa fulisay iyo howlwadeennadeedaba. Runtii dhib badan bay kala kulmeen, wakhti badanna wuu soconayey. Waxaase faa'iidaha maanta oo farxad leh in mashruucaasi phase-kiisii hore uu soo gebagaboobay. Buuhoodle oo aan garanayo markaan yaraa, iyadoo lagu iibiyo biyaha Caynaba lagu iibiyo galaan.
Waa markii ugu horreysay ee biyogelin noocan oo kale ah laga sameeyo magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn, taasi oo ay si weyn usoo dhoweeyeen dadweynaha magaalada Buuhoodle. Xamse Xasan Geele, Kalsan TV, Buuhoodle.
Guddoomiyaha cusub ee degmada Hiliwaa ayaa ballan qaaday inuu adkeyn doono ammaanka degmada Hiliwaa ee gobolka Banaadir, kadib markii maanta degmadaasi ay ka dhacday munaasabadda uu xilka kula wareegayay guddoomiyaha cusub. Faahfaahinta warkana waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray waryaheena Cabdicasiis Cali Guuleed.
Munaasabad uu xilka kula wareegayo guddoomiyaha cusub ee loo magacaabay degmada Heliwaa ayaa maanta lagu qabtay xarunta degmada Heliwaa, halkaas oo ay kasoo qayb galeen xubno ka socday maamulka degmada Heliwaa, saraakiil ka tirsan ciidanka qalabka sida, mas-uuliyiin ka socotay maamulka gobolka Banaadir, aqoon-yahano, odayaasha dhaqanka iyo marti sharaf kale oo lagu casuumay munaasabadda. Guddoomiyihii hore ee degmada Heliwaa, Cumar Jacfaan, oo munaasabadda hadal ka jeediyey ayaa waxa uu ka sheekeeyey marxaladihii kala duwanaa ay kusoo shaqeeyeen tan iyo markii uu xilka la wareegay, isagoona xusay in shacabka ay door ka qaateen horumarinta degmada. Waxa uuna ku booriyey in lala shaqeeyo guddoomiyaha cusub ee degmada.
Waxaa weeyaan, xilku waa meerto. Aniga macnaha inta anigu xilka hayay, madaxweyneyaala la bedelay, wasiiraa la bedelay, xildhibaanaa la bedelay, guddoomiyaala la bedelay, waxaana way imaanaysaa. Marka xilka qofka laga qaado iyo qofka loo dhiibay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, anigu waa soo nabadgala, waa joogaa maanta.
Ninka dee loo dhiibaya insha Allahu tacaala wax ka horeeya aniga inta ka dambeeya soo mar marka isaga wax laga fududay.
Gudoomiyaha cusub ee degmada Heliwaa, Maxamed Qoslay, oo markii uu xilka la wareegay kadib la hadlay shacabka ayaa sheegay inuu ka shaqayn doono horumarinta degmada iyo isdhexgalka bulshada, islamarkaana ay xoogga saari doonaan si dib loogu soo nooleyn lahaa adeegyada asaasiga u ah bulshada, isagoona xusay in xagga amniga uu kala kaashan doono shacabka degmada.
Ummadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan degmadan Hiliwaa inaan si daacada ugu adeego, si daacada ugu adeego oo nabadgelyada waxa ugu horeeya oon ka shaqayn doono, oon iskala shaqayn doono waxa weeye nabadgelyada. Nabadgelyada markii aan helno ayaan waxaan heli karnaa in jid aan dhisanno, leer aan xiranno, dhalinyaradii maxaan ku idhaha degmada ay u soo baxaan, ay banoonigooda si fiican u dheelaan. Waxaan u ballan qaadayaa dhalinyarada degmada Hiliwaa inay ila shaqeeyaan, anna aan la shaqayn doono.
Munaasabadan ay xilka kala wareegayeen gudoomiyaha cusub ee degmada Heliwaa iyo kii hore ayaa kusoo idlaatay jawi degan, waxaana xafladda khudbooyin kala duwan ka soo jeediyey odayaasha dhaqanka, marti sharaf kale oo lagu casuumay munaasabadda. Cabdicasiis Cali Guuleed, Kalsan TV, Muqdisho.
Munaasabadan oo horbaxanya u ahayd tallaalka cudurka dabaysha oo ka bilaabanaya gobolka Sool ayaa waxaa lagu qabtay xarunta ururka wadaniga ah ee Iskoodo oo ku taalla magaalada Laascaanood, xarunta gobolka Sool. Munaasabadan ayaa ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay madaxa tallaalka gobolka Sool, Xalimo Xasan Bisaas, oo iyadu si adah ugu dheeraatay tallaalkan iyo faa'iidooyinkiisa iyo waxyaabaha looga baahan yahay bulshadu in ay yeelaan. Waxaa kaloo ay Xaliimo ka warbixisay sida iyo qorshaha ay ka wadaan guud ahaan gobolka Sool iyo tallaalkani sida uu u socon doono dirkaba.
Arrin kaloo xusid mudan ah, qolada wacyigelinta oo shaqeeya iminka maalmaha ka hor, maalmaha tallaalka ka horeeya, inay iyaguna information fiican iyaguna soo ururiyeen, oo ama ha soo ogaadeen dad xanuunsanayo oo guryaha jiifa ha soo ogaadaan, ama muxuu ahaayey dhibaatooyin badan oo kale oo caafimaad oo ka jirtay meesha iyaguna ha soo ogaadaan. Insha Allahu tacaala qoladan guddiyada xaafadaha waxaan idinkana idinka filaynaa marka tiimanku xaafadiina marayaan sidaasoo kale inaad si horumarin leh idinkuna ugala qayb qaadataan.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlaya mas-uul ka socday hay-adda UNICEF oo lagu magacaabo Nuur Cabdi, waxaana uu si adah ugu dheeraaday tallaalkan iyo wakhtiyadii kala duwanaa uu soo maray iyo weliba sida loogu baahan yahay in xil la ysaga saaro. Waxaanu ammaan u soo jeediyey howlwadeennada gobolka Sool oo uu ku tilmaamay kuwo aad u firfircoon, islamarkaana waxqabadkoodu sarreeyo marka loo eego gobollada kale.
Waxa weeye shaqaalaha caafimaadka goobta jooga dhammaantiin, madaxda ururada haweenka, maayirka degmada, dhammaantiin waan salaamaya. Salaan kadib, gobol ahaan shaqaalaha waxaa tihiin, runta marka la eego, gobollada ugu shaqaalo fiican. Tiimamkiina si fiican bay u shaqeeyaan. Saddex gobol markaan u qiimeeyo, saddex gobol ugu wanaagsan ba Laascaanood ay ka mid tahay ama Sool. Laakiin waxaan fariin farayaa waalidiinta ubadka dhalay. Qof walba adduunka wuxuu jecel waa ubadkiisa weeyaan. Ubadka qof walba mas-uuliyad baa ka saaran. Ubadku ma garanayaan tallaalkii. Waxaa xilka haya oo mas-uuliyadda Ilaahay saaray waa waalidka.
Waxaa iyaduna halkaasi ka hadashay Farduus Maxamed Maxamuud, madaxa ururka Iskoodo, isagu martigeliyey shirkani, waxaana ay sheegtay in ay iyagu urur ahaan si mutadawacnimo ah ay uga qayb qaataan tallaalka, islamarkaana ay wacyigelin ku sameeyaan bulshada qaybaheeda kala duwan, taas oo ay wax badan ka fahmeen.
Waxaan wadnaa wacyigelinta. Waxaa ka shaqeeya magaalada 15 dumara oo maxay ahayd toole usoo sheega tallaalkii inuu soconayo xaafadaha, soo wacyigeliya. Kuwaas muhiimadeedu waxaa weeyaan, waxa taa xoogga waxaa loo saarayaa intaan tallaalku bilaaban ka hor in dadku ay aware ahaadaan.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi hadal gabagaba ah ka soo jeediyey duqa degmada Laascaanood, Cabdulqaadir Jaamac Saalax, oo si adaha ugu dheeraaday cudurrada iyo dhibaatooyinka ay leeyihiin tallaalada iyo faa'iidooyinka haatan laga dhaxlay, waxaana uu bulshada ugu baaqay in ay ka qayb qaataan sidii ay ubadkooda ugala dagaalami lahaayeen cudurka dilaaga ah ee dabaysha ee naafeeya da'yarta.
Waxaana runaantii aan fariin wacyigelin idigu dirayaa, haddii aad aragtaan wax dhibaato carqalada inaga hor timaada, meesha idiigu dhawey saldhigyada degmada ah soo wargeliya ciddii dhibaatada idii geysata.
Faysal Jaamac, Kalsan TV, Laascaanood.
Daawadayaal, intaa ayaan kusoo gabagabeyneynaa warkii oo aad kala socoteen Kalsan TV studiisa magaalada London. Warka waxaa idinla socodsiinaya.